Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 13-ka Oktoobar sannadda 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu gaaray magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasoo kulan kula qaatay dhigga ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan lasii shaacinin ayaa waxaa laga war helay isagoo madaxweynuhu uu gaaray magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay inuu markaasi Itoobiya iyo hoggaankeeda ugu sarreeya uu kala hadlay xiisadda u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale la tilmaamay inuu cabasho ka ahaa dhexdhexaadiyaal dhowaan safar uu magaalada Kismaayo ku tegay ee u kala dabqaadayay isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobaha maamula maamulka Jubbaland, oo muddooyinkii ugu dambeysaba halkaasi ay xiisad ka dhex taagnayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa safarka uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, lagu soo warramayaa inuusan wax natiijo ah ka soo bixin, sidoo kalena uu ku soo gabagaboobay wejigabax uu kala kulmay ninka Itoobiya ugu sarreeya, oo uu islahaa waxaad ka heli doontaa garab iyo gaashaan aad Axmed Madoobe markaasi uga adkaato. Arrintaas oo keentay in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wufuuddii kala gadisnayd ee la socotay ay markaasi dib ugu laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamayaa in wejigabaxa uu kala soo kulmay Itoobiyaanka uu markaani mar kale isku dayayo iskudaygii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo markaasi inuu xal kaga gaaro xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeysay ama labadii maalmood ee u dambeysayba ku jirtay sidii ay u dardargelin lahayd in maamul cusub laga sameeyo magaalada Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah, halkaasi oo ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ku dhisto New Jubbaland wax loogu yeeray, oo ay markaasi uga argoosanaysa Axmed Madoobe. Balse waxaad moodaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, markaasi inuu Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay noqoto diblomaasiyad iyo haddii ay guul dhanka gudaha Soomaaliya ahba, markaasi uu isagu uu ka gaarayo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalalka dariska ah ku qancin la inay Axmed Madoobe meesha dhaafiyaan, arrintaasna ay kala shaqeeyaan, cidda markaas iyagu ay doonayaanna ay keensadaan. Abiy Axmed ayaa sida wararku ay tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inuusan waxba ka qaban karin arrimaha Soomaaliya ama arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu keliya u sheegay ayaa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud in arrimaha Soomaaliya isaga iyo sidoo kale siyaasiyiintoodu ay ka shaqeeyaan, wixii taageeraha markaasi ay u baahan yihiin ay kala yimaadaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay kulankaasi Addis Ababa ka dhacay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku wargeliyey in uu sameeyo ama aysan isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobeba dagaal ka ridi karin gobolka Gedo. Arrintaasoo iyaduna ah arrin aad markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu uga xumaaday sida la sheegay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Barnaamijkaas ayaan idinla wadaagi doonaa faahfaahintiisa, waxyaabihii maanta niskii dambe laga qoray iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee warkaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Magan Media kusoo bir oo barteena YouTube-ka subscribe ku samee, sidoo kalena barta Facebook aan ku leenahay soo follow gare si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka, Soomaalida iyo sidoo kale Geeska Afrika oo aanu halkaani si maalinlaha idinkula wadaagno. Aynu ku bilownay warbaahinta gaarka ah ee dalka Itoobiya ayaa caawa waxa ay qoraysay warbixinno kala gedisan, kuwaasoo ah in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ninka Itoobiya maamula Abiy Axmed inay markaasi ku kulmeen magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ay ku wada hadleen qasriga madaxtooyada dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Arat Kilo ama ku yaala Arad Kiloba, dabcan sida dadka kala gedisan ay u yaqaanaan. Si guudba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aan horey safarkiisa loo shaacinin ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu Abiy Axmed ugu tegey inuu dacwad ka dhan Axmed Madoobe iyo sidoo kale taageerada ay Itoobiyaanku markaasi siiyaan uu kala hadlo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaasoo ay kula kulmeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale laamaha kala gedsan ee wasiirada ama laamaha kala gedsan ee dhanka ammaanka ee maamulkaas Jubbaland. Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka Soomaaliya maamula Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi waxa uu u ahaa Ama la doonayay in ibafur loogu sameeyo wadahadal markaasi u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaheeda oo Xasan Sheekh Maxamuuda, oo muddooyinka u dambeysaba xiriir aan wanaagsaneyn u dhexeysa. Khilaafka labada dhinac ayaa dabcan la sheegay inuu ka yimiday ama uu salba u ahaa doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, halkaasi oo sidii horeba loogu dooran jiray xildhibaano lasoo xulay markaasi ay ku doorteen. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa dastuurka maamulkaasi bedelay, oo doorashadii 4ta sano ahayd ayaa waxaa laga dhigay in madaxweynuhu uu joogi karo 5 sano, taasoo sidoo kale ay Villa Soomaaliya ka xanaaqday. Wadahadallo kale oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobaha maamulka Jubbaland maamula ayaana gebi ahaanba waxa ay ku dhammaadeen inaysan wax natiijo ah soo saarin, oo khilaafkii labadooda u dhexeeyey waxba kama tarin. Sida la sheegay, dowladda Kenya, gaar ahaan ninka sirdoonka ee Kenya gacanta ku haya oo lagu magacaabo Nuuraddiin Xaaji, oo sidoo kalena markaasi Soomaali ah, kana shaqaynayay in madaxda Soomaalidu markaasi ay midoobaan, sidoo kalena arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay iyagu ka shaqeeyaan, ayaa la tilmaamay inuu kulankaasi dhexdhexaadiye ka ahaa, sidoo kalena uu doonayay in heshiis laga gaaro arrimaha masiiriga ah iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba kulankaasi oo Nuuraddiin Xaaji uu markaasi garwadeen ka ahaa ma uusan midho dhalin. Madaxweynuhuna saacado uu magaalada Kismaayo ku sugnaa, Axmed Madoobena markaasi uu kulamo kala gedisan la qaatay, habeenna uu bariyey magaalada Kismaayo, waxay noqotay inaysan wax war ah oo rasmi ah aysan labada dhinacba soo saarin. Sidoo kalena kulankaasi uu kusoo biyo shubtay inaan wax natiijo ah la gaarin. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in kulankaasi uu la tegey in markaas doorashadaas uu Axmed Madoobe ka laabto, halka Axmed Madoobena uu yidhi: "Doorashadaas waan qabtay, sidaan doorashooyinkiisii hore u qaban jiray ayaan u qabsaday, waana la i doortay. Doorashadaas iyada kama wada hadli karne, wixii kale aynu ka wada hadli karno ama tasiilaada ee markaas aynu ka wada shaqayn karno ila wadaag." Halkaas qodobkii ugu weynaa, sidoo kalena ahaaba qodobkii ugu horreeyey, ayaa la isku diiday. Waxaase la yaab noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ugu fikiray in wax sanad ama wax bilooyin ka hor Axmed Madoobe uu diiday markaas inuu intuu Kismaayo ugu tago uu ka ogolaysiiyey markaasi inay uu ka tanaasulo. Axmed Madoobe iyo Xasan inta la ogyahay waxay isugu dhaceen waa doorashadii 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo, isla tii oo dagaalo intaas leeg loo galay, Raas Kambooni la isku dagaalay, dowladda Soomaaliya diyaaradihii Kismaayo iyo sidoo kale Jubbaland ba aadi jiray ay xirtay, waxaasoo dhan ay samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo markuu tegey waxa uu la tegey "Doorashadaas ka noqo." Axmed Madoobena waxa uu yidhi: "Doorashadaas lagalama hadli karo, sidoo kalena kama laabanayo ee wax kala sheeg." Arrintaas gariya gara ay noqotay. Dhexdhaadiyaasha oo ay Kenya ugu weyneyd ayaa markaasi ku dadaalay sidii uusan kulankaasi u fashilmi lahayn, balse ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Kismaayo ka soo duulay isaga oo aan wax heshiisa ka wadanin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo markaasi kasoo sagootiyey. Sidaas markii lagu soo kala tegey, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre, ayaa la tilmaamay inay shir saacado soconaya ku qaateen madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo ay dowladdu markaasi ku wargelisay ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey Xamse Cabdibarre oo ah madaxa xukuumadda Soomaaliya inuu ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa wax loogu yeeray New Jubbaland oo laga hirgeliyo gobolka Gedo, caasimadna looga dhigo markaasi magaalada Garbahaarey. Arrintaas ayaana muddooyinkii u dambeysay ama isbuucii u dambeysayba ay dowladda Xamse ka shaqaynaysay, iyadoo warkaasi uu jiro oo ay dadku usii jeedaan dhinacaas iyo Garbaharey, sidoo kalena la fiirinayo ama isha lagu wada hayo qaabka ay dowladdu u dhisayso maamul cusub oo ay Jubbaland ka hirgeliso, gaar ahaan gobolka Gedo ay ka hirgeliso. Hal mar waxaa saakadii hore lagu soo toosay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degayo magaalada caasimadda oo ah dalka Etoobiya ee Addis Ababa, halkaasoo garoonka diyaaradaha uu ku soo dhoweeyey Abiy Axmed oo markaasi ra-iisul wasaare ka ah dalka Etoobiya. Waxa ugu weyn ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy Axmed ula tegey waxay ahayd in lagu taageero sidii Jubbaland iyo Axmed Madoobe looga takhallusi lahaa, sidoo kalena Jubbaland cusub looga hirgelin lahaa gobolka Gedo, caasimadna ay u noqoto Garbaharey. Arrintaas Itoobiyaanka iyo Abiy Axmedba waxaa la tilmaamay, si cadna loo sheegay, inay ka gows qabsadeen oo ay arrintaasi dowladda Abiy Axmed ay ka biyo diiday, tilmaantayna inaysan doonaynin in arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya aysan wax shaqaa ku lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inuu doonayo cid kasta oo markaas Etoobiya ay raalli ka tahay inuu u dhiibayo maamulka cusub, balse keliya dadaalada ay ku doonayaan inay halkaas maamul ka hirgeliyaan ay dowladda Etoobiya markaasi ay kala shaqayso. Balse taas waxaa been yiri, arrintaasna ka gaabsaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu Addis Ababa ka laabtay, Muqdishona u aaday, isagoo wax natiijo ah safarkii dhannaa ee uu diyaaradda u qaatay aan ka soo helin. Dhinaca kale, ciidamada, gaar ahaan ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale kuwa militariga Etoobiya, ayaa maalmihii ka dambeysay Madaxweyne Xasan markuu kasoo laabtay Kismaayo waxay tageen magaalada Doolow, halkaasoo ay kula kulmeen siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala gedisan ee maamulkaasi Axmed Madoobe halkaas u jooga. Ciidamada kala gedisan, kuwa dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, ayay si isku mid a ula kulmeen, waxayna tilmaameen inaysan doonaynin halkan inay markaasi uu ka dhaco wax la isugu ama dagaalo ah ama wax maamul cusuba oo markaasi Garbahaarey iyo gobolka Gedo laga samayn karo ma jiraan, ayay Itoobiyaanku dhaheen. Waana guuldarro siyaasadeed oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka uu ku soo qaatay, maadaama dowladda Etoobiya uu ku qancin waayey markaasi inay Axmed Madoobe la rido, sidoo kalena maamul cusub ay kala dhisto. Haddaba waxyaabaha ugu weyn ee laleeyahay markaasi Axmed Madoobe way u suurtageliyeen inay Itoobiyaanku taageersanaadaan ayaa waxa ay tahay, Itoobiyaanku marna ma rabaan in xuduudda dheer ee markaas dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin ee gobolka Gedo uu ku fadhiyo inay wax dagaala uu ka dhaco. Sidoo kale waxaa la yidhi Itoobiyaanku waxay garowsan yihiin in haddii gobolkaasi la ansixiyo, maamul New Jubbaland loogu yeerayna laga hirgeliyo Garbahaarey iyo gobolka Gedo, halkaasi in la doonayo in la keeno ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uga amar qaata. Ciidamada keliya ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uga amar qaata oo aan Kenya iyo Etoobiya lug ku lahayn oo meeshaas la keeni karaan waa ciidamada Masar. Masaarida iyo Itoobiyaankuna isma arki karaan, xiisad baana ka dhex taagan webiga Niila. Etoobiya iyo Masarna hadda ayayba xiisadoodu sii xumaanaysaa, oo ninka Masar maamulo Cabdifataax Al Siisi ayaaba si cad u sheegay in uusan raalli ka ahayn waxa Etoobiya ay biyo xireenka Abay ay ugu yeertay webiga Niil ay ka hirgelisay ay ka samaynayso. Tallaabo kasta oo aan ku burburin karnana waan qaadanaa, ayuu yidhi. Marka Itoobiyaanku waxaa la leeyahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud maanta kulanku Addis Ababa Abiy Axmed kula kulmay uusan wax natiijo ugu soo dhammaanin oo natiijo la taaban karo Xasan iyo dowladdiisa ka farxisay aysan ugu soo dhammaanin waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kale ayaa ama lug baa u laabanoo wuxuu rabaa in Itoobiyaanka uu yidhaahdo: "Niman yahow, meeshaan ila qabta, idinku jooga, ciidamadiina gobolka Gadaha joogaan, maamulkan cusubna ila dhisa." Laakiin waxaa la yidhi Itoobiyaanku siyaasadtaas kasii fog bay arkaan. Waxay arkaan maamulkan markii la dhiso oo Itoobiyaanku ogolaadaan oo ay madaxweynaha Xasan Sheekh kala shaqeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markaasi xaq u leeyahay in ciidan kasta uu doonayo gobolkaas uu ka saaro, sidoo kasta ciidan kasta uu doonayana inuu keeno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada u laaban, Itoobiyaankuna ay ku fahmeen baa laleeyahay, waxaa weeye in markaasi uu rabo maamulkan hadda inay Itoobiyaanka iyo Kenyaanku ay la hirgeliyaan. Sidaas darteed marka uu dhammaadana uu aayar yidhaahdo: "Niman anaa xaq u leh ciidamada AMISOM ama AUSSOM ka tirsan ee Itoobiyaanka iyo Kenyaanka gobol kalan u wareejinaya, halkanna waxaa joogaya ciidamada Masaarida," halkaasoo Masaarida iyo Itoobiyaanku markaas ay noqonayaan inay si kafool kafoola maalin iyo habeen bay isu arkaan. Waana xisad kale oo markaas Itoobiyaanku ay ka warqabaan, waxayna diidan yihiin ayaa la yidhi in arrintaasi markaasi ay saas noqoto. Waa uuna Abiy Axmedna, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed, wuxuu ku yidhi: "Arrimaha gudaha adiga xaliso, ha ila soo aadin wixii kale, laakiin anu waa kaala shaqaynaya." Haddaba waxaa la yidhi kulankan ayaa yimida iyadoo warar ay soo tabinayaan ilo gudaha Soomaaliya ahay sheegayaan in Muqdisho ay waddo qorshe ay ku dhisayso maamul lagu magacaabo New Jubbaland oo ka howlgala gobolka Gedo, qorshaha ay Etoobiya iyo Kenya labaduba ay si cad uga soo horjeesteen. Arrintaasi waxaa la yidhi Etoobiya iyo Kenya labaduba si cad ay uga soo horjeegteen. Sida ay ku warrameen warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada iyo sirdoonka Etoobiya ayaa booqday magaalada xuduudda ku taalla ee Dolow dhammaadkii isbuucii hore, iyadoo uu uga digay odayaasha deegaanka inay isku day kasta oo lagu dhisayo maamul kale oo isbarbar socda oo loo arki doono hanjabaad ku wajahan amniga qaranka Etoobiya iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Toddobaadkii hore, hogaamiyaasha maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland oo ay weheliyaan mucaarad ku midaysan urur madasha samata bixinta ayaa ku shiray magaalada Nairobi, waxayna ku dhawaaqeen samaynta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ujeedkiisu ay tahay iskudubaridka dadaalada siyaasadda ee lagu doonayo in lagu gaaro guul siyaasadeed oo iyo xasilooni gudaha oo Soomaaliya. Si guudba waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan looga adkaaday. Dhinaca kale, waxaa jirta safar kale oo la tilmaamayo in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana laleeyahay markan kale wuxuu isku dayayaa inuu madaxweynaha dalka Kenya Ruto iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda oo la tilmaamay inay markasta siyaabo kala gedisan ay u taageeraan Axmed Madoobe inuu ku qanciyo inay kala shaqeeyaan inuu New Jubbaland dhiso, qof ay iyagu wataanna uu markaas meeshaas geeyo, Axmed Madoobena lala dhaafiyo. Balse waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud mar kale qarash iyo diyaarad iyo safar kale unbu iska soo qashaarinaya. Kenyaanka laftirkoodu ma ogola in meeshaas lagu dagaalamo, sidoo kalena ciidamo markaas iyaga aan ka amar qaadan la keeno ma doonayaan. Beled Xaawo ee xabado iyo sidoo kale rasaasihii iyo dagaaladii ka dhacay waxay saameyn ku yeesheen gudaha magaalada Mandheera oo xuduud la ah ee Beled Xaawo. Dad badan oo markaas Mandheera degan ayaana ka cawday dagaaladii halkaas ka dhacay. Kenyaanka iyo dowladoodu waxa ay doonayaan baa layidhi in markaasi aan gobolka Gedo iyo magaalooyinka xuduudda ku yaalla aan lagu dagaalamin, si markaasi amniga ee dalka Kenya uusan khalkhal gulin. Waxaan la rumaysan yahay dagaalla hadday meeshaas ka dhacaan kooxaha argagixisadana inay kusoo dhuuman karaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu doonayaa inuu soo gaaro magaalada Nairobi ama uu gaaro magaalada Nairobi, halkaas oo uu doonayo inuu madaxweynaha Kenya, ninka lagu magacaabo William Ruto, siyaasiga Soomaalida hadda ugu weyn ee Aadan Barre Ducaale oo wasiir ka ah dowladda William Ruto, Nuuraddiin Xaaji oo ah madaxa sirdoonka Kenya, iyo sidoo kale siyaasiyiinta si toosa iyo si gaaraba ula socota xaaladda Axmed Madoobe iyo Jubbaland, markaasi inuu halkan kula kulmo oo uuna kala hadlo siday suurtagal ku tahay inay kala shaqeeyaan inay Axmed Madoobe meesha dhaafiyaan. Waxaana laleeyahay wararka hordhaca aan helaynay arrintaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sameynayaa deg deg, sida uu uga guulaystay way adkaan kartaa ayaa laleeyahay, maadaama Abiy Axmed ba uu kusoo qancin kari waayey in Kenya uu ku qanciyo in Axmed Madoobe meesha kala saarto. Waa arrin aad u adag ayaa idana suuqa iyo wararka hoose aanu helayno ku jirta. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan gaarka oo aanu kala hadlaynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii. Haddii aad tahay markii kugu horreysay oadna soo booqato, fadlan kusoo biir barahena kala gadsan ee Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka. Subscribe ku samee barteena YouTube-ka, Facebookana soo follow gare si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka oo aanu halkan sida maalinlaha idinku soo gudbino. Anigoo Cabdulqaadir Maxameda ayaa barnaamijkan gaarka idinla socodsiinayay. Idina waad ku mahadsantihiin daawashadiina. La sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro asxaabtiina kale. Intaan ku kulmi doono muuqaalkeenna xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.